Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor imanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna mae, ummadda Soomaaliyed inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tag. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog, oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho caawa waxaa iskugu imaaday dhallinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii deganaa magaalada Muqdisho. Dhallinyaradu waxay halkaa oogu tageen raaligelin ay siin hayaan madaxweynaha Sheekh Shariif, ay ku raaligelinhayaan hadalladii xuxumaa weerarkii lagu qaaday. Dhallinyarada waxaa la sheegay inay magaalada Muqdisho dhexdooda ayaga oo ku cabiraya fikirkooda in ay ku qabsadaan shir, halkaana ay ku taageeraan madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda jira ee waqtigiisa uu dhammaadayna ay ku cambaareeyaan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, booliiska ayaa u diiday inay shirkaa dhallinyaradu iskugu imaadaan. Kadibna dhallinyaradu waxay qorshaysteen inay guriga Sheekh Shariif ay tagaan. Guriga Sheekh Shariif ayaa caawa la iskugu imaaday, halkaas oo ay ku idlaayeen dhammaan madashii mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugnaa. Shariif si adag ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oola hadlay, oo weliba hadalkiisa ay ka muuqato hanjabaad iyo eedayn labadaba isdhex socda. Shariif wuxuu sheegay: Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad rabtay dadkan kaasoo horjeeda inaad nallayso, weerarka aad nagu soo qaaday in waxaweye aadna disho, laakiin wuxuu dhahay Ilaahay idamkii annaga hortaano ayaad dhimanaysaa, annaga hortaano ayaad dhimanaysaa ayuu dhahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan waxaa loo sheegay oo Shariif uu u sheegay sidan hadda aad ku socoto inuu waxba ku suuragelaynin, annaguna aana ku daynaynin oona kaa daalaynin gebi ahaanba, maba ku daynaynu dhah, ee talada dhexda noo soo dhig, aan ka wada tashanay dalkeena, awoodda iyo ciidanka aad dadka ku muqooninaysana jooji ayuu dhahay. Mana kaa cabsanayno, haddii aan kaa cabsanayno maana hadalleen bannaanka oo maana soo baxneen, kuma aana eedaynen, waxba kamaana sheegneen. Haddii aan kaa cabsanayno, kaama cabsanayno dhah. Ilaahay dile ayaa dhinta, laakiin cabsi adiga aan kaa cabsanayn naguma aamunsiin kartid buu dhah. Caawa halkaas wacdaro ayuu Sheekh Shariif ka dhigay. Muuqaalkeena qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-tu waa dhankiina. Aad baad u mahadsantihin. Hagaag, haddii aan ku bilowno, dhallinyarada gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed ayaa is abaabulay. Dhallinyarada waxay go-aan ku gaadheen inay shir weyn ay ku qabtaan magaalada Muqdisho bartankeeda, hoteel weyn oo dhallinyaradu ay iskugu imaadaan, rag iyo dumarba, halkaas oo ay ku cambaareynhayaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, haddana awoodda sheeganaya kuna duulaya dhallinyarada Soomaaliyeed kuwooda fikirkooda saliimkaa soo bandhigahaya, xabsiyada u kaxaynaya, dhanka kalena ku duulaya mucaaradka ee dagaalka ku qaaday, dagaalka uu qaadayna wiilal Soomaaliyeed ku laayay. Sidoo kale dhallinyaradu waxay iskugu imaan rabeen goobta ayada in ay raaligelin ku siiyaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo lagu duulay, waxaa weeye lana dhibaateeyey. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada booliiska oo xogta helay ayaa ka hortegay, wayna diideen inay dhallinyarada isku imaato, shirna ku qabsadaan hoteel ayagu ay kadhaystaan. Dhallinyaradu waxay sameeyeen in ay guriga Sheekh Shariif soo aadaan. Fikirkoodii kama haysa tanaasulin dhallinyaradu. Guriga Sheekh Shariif ay soo aadeen, halkaas ay iskugu yimaadeen, shir aad u weyn oo qiimo badan Oo ummadda Soomaaliyeed markaad fiiriso Muqdisho joogta dhahda show waxbaba kama maqanaba, rag iyo dumarba ayaa halkaas ku imaada. Hadallo waxaa weeye kulkulul ayay madaxdu ka jeediyeen, gaar ahaan madaxweynihii hore toddobaad Sheekh Shariif. Eedeyn xoogan wuxuu usoo jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, haddana talada dalka maroorsaday ee kursiga xoogga ugu fadhiya, dadka ka fikir duwanna weerarka ku qaada ee guryaha ku jijibiyey. Shariifku wuxuu sheegay, Xasanow, annaga hortaano ayaad dhimanaysaa buy, Ilaahay idamkii annaga hortaano ayaad dhimanaysaa oo mowdku uu ku haleeli, ayuu dhahay. Ilaahay idamkii saasuu ku daray, waa habaareen. Ereyga waxaad moodaa habaar inuu ku jiro. Sidoo kale wuxuu u sheegay oo hanjabaad ugu daray inaynsa ka cabsanaynin mucaaradku. Annagu kama cabsanayno, haddii aan cabsanayno bannaanka maana soo baxnayn, maana hadalneen. Ummadda Soomaaliyeedna inaan kaa badbaadinaan rabnaa, mana aamusayno. Talaa aad marorsatay dhulka soo dhig, ummadda isku keen, aan wada hadalno, waddankeenna aan xaaladiisa ka tashanno. Haddaad diiddo annagana kuma daynayno, waan ku daba taagnaanaynaa, ayuu dhahay. Adigana kaama cabsanayno, ayuu dhahay. Laakiin waxaad rabtay markaad na soo weeraraysay inaad dhammaantaano na layso, na baabiiso, na disho, laakiin Ilaahay ma dhihin inaad na disho. Waan badbaadnay, adu xaggaada namaada badbaadinin, Ilaahay baa na badbaadiyey, waana nool lahay. Weerar haddaad nagu soo qaadana waan si kaa celinaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa annagoo dhimaninba inuu mowdku ku haleeli oo dhiman doonto, ayuu dhahay Shariif. Hadalkaa waxaad moodaa hadal yaro adag in uu ahaa. Waa hadal Shariifku uu leeyahay hortaanana waa dhimanaysaa, kaamana cabsanayno. Sidoo kale Shariifku wuxuu sheegay dulmiga u wada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed fikirkooda cabiraya inuu Xasan afduubanayo, xabsiyana ay ooga buuxaan. Aad baan ooga xunnahay, ayuu dhahay, in waxaway dhallinyarada la afduubto. Shariif asagaaba la weerarayba, dhalinyaro kama celin kara Xasan. Asagaa la weeraray, asagaa hadda ku calaacalahayo. Waxaa weeye waadna dili rabtay, Ilaahay baana badbaadiyey, dhalinyaro marka kama badbaadin karo. Marka mucaaradku caawa way hadleen, si adag bayna u hadleen. Sidoo kale sabota iyo garab istaag iyo waxaweye taageero weyn waxay ka heleen dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho oo garab istaag u muujiyey Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dalka Soomaaliya inuu burburiyo halahan yaree dowlad ku sheegta ee ka jirta. Saadoo socotaanba dhinacaya maamul goboleedka Puntland ciidamo aad u fara badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qoray reer Puntland, ayuuna rabaa inuu qoryaha iskugu dhiibo. Muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. Aad baadna u mahadsantay.